Iminka dowladdeennii caqabadda haysta waxa weeye G+1 wax la idhaha baa laga hadlaya, waxbaa la dhistay baa la leeyahay. Dowladdii dhammayd qofka jawaabaya ma jiro, waxaasi waa been, cid odhanaysa ma jirto. Agaasimaha guud hadduu waayo wasiir ka meeqaam sarreeya, nacam, ka aqoon badan, siyaasi ah, cabqari ah oo policy making ku mashquulsan oo dee siyaasada ka hadlaya, isaguna siyaasadaha guranaya oo fulinaya uu noqon waayo, de wax weeyaan isqabsiga iyo khilaafka nacam waa laysi soo gaaraya. Marka aniga oo aan weligay shaqayn, xirfad ka soo shaqayn, xafiis dowladeed aan ka soo shaqayn, la yidhaha wasiir baa tahay, agaasimo guud baa tahay, waxaa tahay madaxweynea tahay, waxa dhacaya dee mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaan u baahan nahay inaynu bahasha doorkeedii ku soo celino oo yididiilo loo abuuro dadkeena. Salabanoor waa kiina yidhi guddoomiyaha golaha guurtidu xaqli ma jiro. Eeg ilaa halka public trustku hogaamiyihii waxa uu ku hadlaya uu gaarayo.
Waxyaabaha aada isu weydiinta mudan waxaa ka mid ah iminka xisbi mucaarada markuu in badan mucaarad ahaado, tusaale ahaan 20 sannadood kale uu Somaliland mucaarad ka ahaado ee uu taladii dalka ku guuleysto, waxaa dhacaya in dadku ay yidhaahdaan durba ama markuu saa talada u qabsado ama in yar hayo ay dhaliilaanba, ama xukuumaddii madaxweynahaas dhisay ay yidhaahdaan, ay dhaliilaan, yidhahdaan xukuumaddani xukuumaddan doonaynay maaha ama xul maaha ee waa xal, waxyaabo kala duwan ay muujiyaan. Maxaa sababa in xisbigii mucaaradka ahaa ee markiiba guuleystay haddana isla markiiba ay dhaliilaan shacabku?
Qofka dowladda u shaqaynaya waa qof u soo diyaargaroobay dan aan dantiisa ahayn inuu ka shaqeeyo, waxaan wixiisa ahayn inuu ka shaqeeyo. Anigu maxaan doonaya? Anigu nolol baan doonaya, guri baan doonaya, nacam waxaan doonaya wax kale oo horumarkayga ah. Taa banaanka markaad joogtaa laga shaqeeya, laakiin markaad dowladda soo gasho dhibaato haysata muwaadin reer Somaliland ahoo walaalkaayahoo bulshada ka mid ah, sidaad dhibtaa uga saari lahayd baad imanaysa. Marka waad ka timid cowskaagii iyo dantii adigu aad lahayd, dan ummadeed baad u soo baxday, dan ummadeedna looma soo shaqo tagay, waxaagaa la geliya. Iminka maanta adigu maxaad ree hebel iyo ree hebel ugu mashquuli weydi? Because nin dhisan, wax bartay, shaqaysta, dhaqaale labaad. In xafiiska madaxweynaha dadka ku ururaya ay noqdaan dad qarannimo waaweyn, ummadnimo lagu tuhmayo oo dadkii isku geynayo oo midnimadii guud oo iyagu madaxweynihi ka xalinaya wixii madaxweynaha gaari lahaayee. Marka xukuumadda maxaa laga doonayay? Waxaan lagu eedeynaya musuq maasuqa ee jira, waxaa laga doonaya inay tiraahdo ma jiro. Hadduu jiro dee auditor general baynu leenahay, xisaabiyihii guud ee qarankaa jooga, hay'adii maamul wanaaggaa joogta, in dee laga hadlo, civil society-gii baa joogta.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka caalamiga ee Shaahi TV. Maantana waxaa barnaamijka noogu martiya agaasimihii hore ee wasaaradaha shaqogelinta iyo ganacsiga ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale ahaa bara sare oo dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana jaamacadda Hargeysa. Cabdirashiid, marka hore waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Shaahi TV.
Aad iyo aad baad mahadsantay Axmed Daahir, waan ku dhowahay Shaahi TV iyo xarunteenaba.
Way maanta wareysi kooban baynu wada yeelan doonaa oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ah, arrimaha aqoonsiga, warbixintii Maraykanku soo saaray, xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba. Bal ugu horeyn aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil siisay, Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Ugu horeyn aragtidaada iyo aqoonsiga Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Axmed Daahir. Dadkeena iyo bulshadeena runtii muddo 66 sana, 65 sana baynu ku jirnay halgan ee aynu ku doonayno inaynu saldhiganno si dadkeenna horumarkooda iyo horumarka dalka iyo dadkaba runtii looga shaqeeyo. 65-kaa sano ama 66-kaa sano dee halganadu hadda meel bay taagnaayeen oo la marayey. Dadkeenu de waxay og yihiin in 61-kii markii Xamar la tegey isla sanadkaaba in dadkeenu halgan bilaabeen, khaladaadkii ay sameeyeen sidii ay uga noqon lahaayeen. Dadaalada faraha badan ee socday baa dalkeena hadba meel uu soo gaadhayey. Nasiib wanaag sanadkii 2025 dee waa tii dalkeena aqoonsigii koowaad oo runtii caqabad ku ahaa in dalal fara badan ayna aqoonsadaan aynu helnay, ee uu dalka Israel ina aqoonsaday, iyadoo saaxiibo fara badan iyo dalal fara badan oo jaarkeenna oo muslimnimo leh oo soomaalinimo qaarkood ay leeyihiin oo isku diinnahay qaarkood ee ay diideen dadkeenna wixii ay doonayeen inay runtii ogolaadaan, oo ah In dadku ay helaan dowladnimo dalkooda ay ku dhistaan oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. 2025-kii markii Israel dadka ay aqoonsatay dadkeenna iyo doonistii dadkeenna, isbeddel weyn baa runtii dunida ka dhacay oo dee waxaa dhacay, waxay noqonay dal la aqoonsan yahay. Aqoonsigaasi iyo tallaabooyinka aynu qaadanay runtii xasaasiyado fara badan iyo dee waxyaabo fara badan oo ay ku talagal aynu u sameynay ayaa runtii dee uu keenayaa. Israel inayna aqoonsatayna runtii wax weyn oo guula buu ahaa. Waxaan aaminsanahay dalal kaloo fara badan oo tallaabada raaci doona inay jiraan oo ay ku soo biiri doonaan Israa'iil. Somaliland runtii ay dhowaan noqon doonto dal dunida ay dhammaantood wada aqoonsan tahay. Duruufaha aynu u marana iyo dagaalada aynu gelayna iyo jihaadka cusub aynu bilaabayna ayuunbaa runtii adagoo iska caabinihii jiray 66-kaa sano ayuunbaa jiri doona, oo dee inta qofay dalkeennan usoo geeriyootay ee maanta aan noolayn, inta usoo shaqaysay ee aan noolayn iyo inta maanta shaqaynaysaaba ciiddaasay runtii ka badan yihiin. Dad fara badan oo inaga mid oo da'yarteenna ka midina waddankani si uu halka uu socdo u gaadho, waxaan aaminsanahay inaynu nafaheenna iyo dhiiggeennaba runtii u huri doono. Arrintaasi tallaabo weyn bay runtii ahayd. Waxaan aaminsanahay duruufihii aynu ku sugnayn iyo xaaladihii aynu ku sugnayn waxay ahayd option runtii waxaa loo yaqaano nuclear option buu ahaa. Nacam, tallaabooyin baynu qaadnay, tallaabooyinkii iska caabinimo waa aad baa looga hor yimid. Israel baynu runtii xidhiidh weyn la samaysanayo waxtar leh oo inagoo si runtii si geesinimo leh arrintaa u galnay. Waxaan aaminsanahay optionkaasi mid laga maarsan karaya runtii mu ahayn. Waxaa laakiin muhiima un in laga shaqeeyo oo un sidii dalalka kale ee dunidu ay noo aqoonsan lahaayeen oo Israa'iil ay dalal kaloo fara badan runtii usoo raaci lahaayeen, inagoo runtii si xirfadaysan dadaalka aqoonsi raadiska usii wadana runtii.
Way markii Israa'iil Somaliland aqoonsatay, xasaasiyad badan bay dhalisay. Dad kala duwan baa siyaabo kala duwan uga hadlayay oo aragtiyahooda qaarna taageerayeen, qaarna ay diidanayeen inay kasoo horjeedaan. Bal aqoonsiga Somaliland oo kale ee Israa'iil maxaa laga dheefi karaa? Tusaale ahaan, sida ay dadku uga hadlayeen oo kale maxaa laga baran karaa? Maxaa lagu waayi karaa laftiisa?
Runtii de markaynu Israa'iil xidhiir la sameynaynay, dad badan baa runtii ka hadlay, anna horaan uga hadlay, aad iyo aad baa runtii looga hadlay. Waynu ku talagalnay xasaasiyadahan iyo duruufahanba sababtaynu u gelanay de waxa weyaan inaynu dana isweydaarsano. Israa'iil danay leedahay, Somalilandna waxay leedahay dano. Marka danaha labada dal in la iswaafajiyo oo wixii mashaakilaad ku ahun labada dhinacba ay ka dhowraan mooye ee suuragala weliba mooyaane, arrintaasi de arrin aynu u badheynay bay ahayd. Israa'iilna xidhiirka aynu la yeelanay danuu ku salaysan yihi, danaha ku salaysan yihi waxa weeye danta dadkeenna iyo dalkeenna Israa'iil inay fuliso wixii horumarinaya, wixii suuro gelinaya doonista shacabkeenna. Tiina runtii way ku dhaqaaqeen, way suuro geliyeen. Tallaabooyin kale horumarineedna runtii kuwa qaadaya oo dee gacanta ku haya, oo ay ka mid tahay in dalkeenna wixii xirfado iyo tababaro loo baahanya inay sameeyaan. Innagana waxaa loo baahan yahay uun in dee wixii ay Israa'iil u baahnayd in danaha la isweydaarsanayay inana dee runtii dee inaynu fulino, aynu kala shaqeyno oo danahaasoo dee aan diinteenana ku hor imanayn, ummadnimadeennana aan ku hor imanayn. Waxaa markaa muhiima uun dee waan arkayaa dadkeenna jawaabahooda iyo doodahooda. Ma inaynu Israa'iil is aqoonsannay, inana aynu aqoonsannay, iyaduna ayna aqoonsatay, iyadu waa mid oo waa wax arrin muhiim ah oo soo dhaweyn leh, dee aynu kuna qasbannahayna runtii. Arrinta kale ee in dadkeennu ay ka doodayaan waxyaaba xasaasiyada dhalin kara baa jira inaynu iska ilaalino weeye. Iyadana dee waxaa muhiima dadku inay fahmaan armay jiraan duruufo aan arrimaha suuro gelinaynin, taana in runtii la eego ayaa iyadana muhiima. Dowladdeenna waxaa muhiim iyadana u ah oo dee runtii ay tahay inay ku dhaqanto in duruufaha xasaasiyadaha ka dhashay arrintaa iyo tallaabooyinkana qaadano, wixii laga dabaalan karayo, laga gaashaaman karayo, ee si xirfadaysan ee la isaga dhowri karayo in runtii la iska dhowro unbay doodda dadkeennu tahay. Doodda dadkeennu ma aha in aqoonsigan laga soo horjeedo. Waxaa la doonayaa un war xasaasiyadaha meelaha ka dhalanaye ma jiraan fursado aynu xasaasiyadaha kaga gaban karno. Tusaale ahaan xasaasiyadaha dee dowladdeenu inaan runtii ogaato in la doodi karo oo dadkeeda la qanciyo, ummadda la qanciyo, la wada hadlaa waa muhiim, maadaama dadku aanay kasoo horjeedin arrinta aqoonsiga. Xasaasiyadaha waxaa ka mid a Dee haddii tusaale ahaan dalkan aynu xidhiirka la yeelanay Israel, waa dad og tallaabo kastuu qaado oo dal muslima uu ka qaado xasaasiyadda ka dhalanaysa. Macnaheedu markaa ma aha ma garan la'a dadkaa uu xidhiirka la yeeshay inuu waxyaabaha qaar ka dhowro. Wuu ka dhowrayaa. Waxaa loo baahanya in laga tashado, la yidhaahdo arrimahaana aynu sidaa u galno, kuwaana aynu sidaa u galno, si xirfadaysan. Markaa dowladdu caadiyan waxay ii muuqata uun si xirfad leh oo nidaamsan oo ay maamulayso tallaabooyinkan shacabku ay sameynayaan iyo arrimaha xidhiirkan ka dhashay ee ku aadan inaanay runtii dee aanay u dhaqmin unbaa runtii ii muuqata. Tusaale ahaan in dalka Israa'iil madaxdiisu ayna dhowrayaan oo ay naga dhowrayaan in xasaasiyadaha aynu hore ugu dhacno oo dee duufaano siyaasadeed aad inoogu kacaan. Dee waxaad ka garan kartaa hadalkii dhex maray madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha Israel markii uu ku casuumayey ra'iisul wasaaraha Israel madaxweynaha Qudus iyo Israel. Erey buu ku daray: "Waxaan kugu casuumayaa Israel anigoo eegaya convenience-ka arrintaas inay convenience ku tahay oo ay ku habboon tahay." Marka dadku waxay ku doodayaan uun, waar duruufaha xasaasiyadaha kicin kara ma ka dabaalan karnaayo, siyaabo yaryaroo kale oo looga dhuuman karaa ma u geli karnaa? Waayo ilaan waxaa jira dee dalal fara badan oo kale oo aynu runtii dee fursada ka raadinayno, inkastoo ay dee ahaayeen kuwo aan muddo badan qadiyadeena aan ogolayn. Laakiin muhiimadda waxa weeye arrintan aqoonsiga waynu u baahannahay, waa la taageersan yahay, shacabku waa taageersan yihiin, ee wixii duruufa laga dabaalan karayo un si xirfad leh in looga dabaasho unbaa runtii muhiimad weyn leh.
Way dowladda Soomaaliya oo kale mar kasta oo Somaliland wax u kordhaan aad bay uga soo horjeesataa. Hore waxaynu u arkaynay iyagoo safiirra eryaya, iminkana aqoonsiga Somaliland meel walba oo taageerta ama wax ka soo baxaan inay dhaliilo u jeedinayaan baynu arkaynaa. Bal dowladda Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland.
Horta qoladaas imika iyagiibaa yaa ciirciirayo oo dee waynu u ducaynayna in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaan aaminsanahay inay iyagu tashadaan bay ahayd oo ayahoo ka tashadaan arrimaha Somaliland. Arrimo u yaalla iyaga ma aha, oo arrimaha Israa'iil iyo doodaha ka dhashay laga doodaya waa kuwa dadkeena udhexeeya, ma aha kuwa udhexeeya cid kale oo dibadda ah. Aayaheenana runtii inaga ka tashanayna, iyaga uma yaalaan. Maantana waabay tabar gabeenoo halkii ay waagii hore ay dooda iyo arrimo ka gelayeen mama geli karaanoo iyagaa u baahan maanta in loo gurmado oo runtii xal laga gaadho. Oo dee maanta inaad ogtahiin kale mooyaane, Muqdisho waxyaabaha ka soo baxaya dee waa dowladnimo maanta kama jirto, oo waxaa laisku haystaa dowlad baa jirta iyo ma jirto. Marka arrinta Somaliland wax alla wax tallaabo ahoo dee ay arrimaheeda ku joojin kartaa ma jiraan. Way qaylin karaanoo waddamada saaxiibadood dee waraaqo yaroo lasoo saaro oo iska caadiyahoo dee 35kii sanaba lasoo saarayay way jiraan. Laakiin maanta qoladaa waynu kala tagnay, qoomo la-aada wey. Maxamed Siciid Gees baa Ilaahay u naxariistay wuxuu odhan jiray: "War iyagaba muus iyo badar iyo barwaaqooyin iyo beeraleh, may waxoogaa iska dhaqdaan oo waxoodaa iska cunaan oo ina daayaan." Marka nimankaasi waxaan qabaa inaanay maanta waxba inaga dhexayn. Dal la aqoonsada baynu nahay. Arrimaha Soomaaliyana waa inaga xidhmeenoo sidii kartideedii iyo dadaalkeedii loola iman lahaa si aqoonsigaa ee aynu usii badin lahayn, iyaga laftoodana loo soo xerogelin lahaa inay dalkeena aqoonsadaan ayuun bay runtii hadda ka shaqeynayna.
Way markaynu arrimaha aqoonsiga Somaliland kusii soconno, waddanka Maraykanka oo aada loo hadalhayay in Somaliland uu noqon doono waddan isaguna ka mid a wadamada ictiraafa, warbixin buu soo saaray. Warbixintaa waxaa ka mid ahay in Somaliland uu kala shaqeynayo arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo ganacsiga. Warbixintaa lafteeda falanqeyn badan baa iyadana ka dhalatay, adiga laftaada waxbaad ka qortay. Bal warbixinta Maraykanku soo saaray iyo Somaliland ee ku aadan maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dalka Maraykanku doorka aynu runtii ama levelka aynu ka taagannahay xidhiirkiisu dalkeenu dee wuu soo kordhayay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan. Waxay yaqiinsadeen runtii dee waa horeba in dalkeenani uu ahaa dal ay waa horeba aqoonsadaan inuu yahay bay runtii ay garteen. Saaxiibo badan oo fara badan oo koraya ayaa runtii dalkeena Maraykanka gudihiisa ka abuurmayay. Tusaale ahaan xidhiirkii dalka Taiwan aynu la yeelanay wuxuu inoo sameeyey runtii saaxiibo aad iyo aad u fara badan ayuu inoo sameeyey. Kan maanta Israa'iilna wuxuu sii abuuray saaxiibadii Taiwan ay noo samaysay, dadkii taageersanaa qadiyadda Taiwan kuwo ka badan baa maantana ay arrintan Israa'iil ay dalka Maraykanka gudihiisa runtii ka abuurtay xidhiirkeennu. Marka muddaa laga soo shaqeynayo dee dowladihii hore iyo dowladdan iyo kuwii horeba ay ka shaqeynayeen, taasina runtii Dee aad iyo aad bay u korodhay. Warbixintan waxaa ka horreeyey in golaha sharci dejinta ee Maraykanku uu wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday in Somaliland sidii loola shaqayn lahaa ama wada shaqayn dhow loola yeelan lahaa inay wasaaraddu ka shaqayso, warbixinana ay usoo gudbiso markaa shaqooyinka iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan. Warbixintani waa warbixin ay qortay runtii wasaaradda arrimaha dibaddu, waxay siinaysay Congresska ay qoraysay. Wasaaradda arrimaha dibadduna ilaa inta ay isbedelayso go'aanka dalka ay hogaaminaysaa, dee hadalladeedu waxay ahaanayaan kuwo waafaqsan siyaasadda waddanka ee aan weli isbedelin. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay ka hadashay in Somaliland xidhiidh lala yeesho xidhiidh ku saabsan arrimaha ganacsiga, khayraadka dabiiciga ee Somaliland ku jira, danaha ay iska kaashan karaan Somaliland iyo Maraykanku, arrintii weyn bay ahayd. Laakiin waxa dadku ay had iyo jeer ka hadlayaan waxa weeye dee siyaasad guunahoo ay ahayd waa hore in laga guuro ayaa ku dhex qornayd oo ay dadku u arkayeen caqabad. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas inay ahayd arrin positive ah, isla markaana runtii xaaladda marka laga hadlayo maanta dalka Maraykanka, golihii sharci dejinta, aqalkii caddaa, wasaaraddii difaaca iyo wasaaraddii arrimaha dibaddu waxaad mooddaa inay hadda isku soo aragti noqonayaan. Waagii hore dee meelo gaara unbaa taageeradana u badnayd, laakiin iminka waxaad mooddaa in arrimahaasoo dhani ay dhinaca danaha Somaliland u danta ah ay ku soo ururayaan. Warbixintaasi markaa warbixin noocaasa bay ahayd. Waxaana muhiima dadku had iyo jeer inay akhriyaan dee waxa ka hooseeya ee meesha ku jira. Xukuumaddeenana waxa u muhiima dalkeenna iyo dadkeenna. Maraykanku ina danaynaya, ha ina daneeya, danaysigaa uu ina danaynaya waa inay salow ahaataa. Haddii danta ummadeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna ay caqabad ku yihiin, dee dowladdu inay iska shaandhayso oo aanay runtii yeelin baa muhiima. Oo waxyaabaha danahe uu naga doonayo, macdanaheenna waddankeenna ka buuxa, military baseskan dee loo baahan yahay ee dalka Maraykanku u baahan yahay, waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inaynu ku salayno aqoonsi dalkeena uu siiyo dalka Maraykanku, iyada inay siyaasadihiisii hore ay isbedelaan. Marka arrintaasi runtii arrin aniga rajo weyn leh bay runtii u muuqataa. Waxaan u baahannahay inaynu dee ka jeedsano erayada yaryar ee duugga ah ee Maraykanku u arkay in dee waa hore laga guuray, ee weli dee diblomaasiyadda ay sii isticmaalayso. In la fahmo unbaa muhiima ujeedada runtii ay meesha ugu qoran tahay.
Way warbixinta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda in yar baa ku jirtay oo dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteedu aada u wadwadeen, oo ahayd waxaanu aaminsanahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, oo ay lahaayeen mar haddii Soomaaliya dee ay ama aqoonsan tahay Maraykanku, waxba sheegi mayso xiriirkay Somaliland la sameynaysa. Bal ka waran iyada?
Waana kule waa siyaasad iska duugahoo ay ahayd dee in hore looga gudbo, Maraykanku hore uga gudbo. Waxaan aaminsanay in dhawaan laga gudbi doono oo dunida waxa mashquuliyey dalka dagaalka Iiraan ka socda ayaa runtii mashquuliyey. Waxaan aaminsanay haddii arrimahaasi ay isbedelaan in arrimaha laga gudbi doono baan aaminsanahay, oo siyaasaddaasina ay iska dhammaan doonto. Waa qancin uun qoladan uu la jooga ee Muqdisho ee uu isleeyahay bal inay soo kabtaan aynu eegno, lagu qancinayo uun. Waana hadallo runtii siyaasadeed, laakiin habdhaqanka Maraykanka u macaamilayo Somaliland iyo markii aynu Israa'iil aqoonsigeeda aynu runtii helnay, arrimihii uu kaga hadlayey golaha amniga ee Qaramada Midoobay, markaad waxyaabahaas o dhan eegto, Maraykanka isbeddel weyn baa runtii ka muuqda. Ereyadaasina waxaan aaminsanay dhowaan meesha way ka bixi doonaanoo sidaa Israa'iilba ay maanta arrinteedu isku beddeshay ee ay dal la mida Somaliland ay nagu aqoonsan tahay, inuu dalka Maraykankuna runtii uu keeni doono baan runtii aaminsanahay. Waxaan u baahannahay uun in arrimaha loo daayo uun in dee dowladdu ay shaqo fara badan runtii ka qabato, lana taageero runtii marka laga hadlayo arrimaha aqoonsiga iyo ku aadan qadiyadeenna. Waxaan u baahannahay arrimahaas inaanay doodaba gelin, in la dabagalo dowladdu meesha inoo jahaynayso, dowladduna wixii duruufo adag dalkeena gelinaya ama xasaasiyad adag keenaya runtii inay ka taxadirta baa runtii loo baahayay. Waxaa kaloo muhiima dadkeennu in meelaha qaar mucaaradada laga ilaalin karo, oo tusaale ahaan oo kale adigoo arkaya wax dhib ah oo runtii dee aad u arkayso in waxaasi malaha si kale loo odhan karayay, laakiin mucaaradada u joojin kara, u aamusi kara danaha dalka dartood. Intaana runtii dee siyaasiyiinteenna iyo madaxda xisbiyada iyo ay runtii dee ku dhaqmaan baa iyadana runtii muhiima, oo la dhowro arrintan Doonista shacabkeena sidii loo rumayn lahaa in la garab istaago, wixii xasaasiyad iyo arrimo noocaasi jirana in hoos la isugu sheego si aanu cadowgeenu dee uga faa'iidaysanoo aan iyadoo ay laayihiin meelo ay naga soo galaan, markaad meelihii adigu xoqdo dee ay ka soo gelayaan oo ay xasaasiyad kicinaysa runtii.
Way wadamo badan baa jira oo Somaliland ka shaqeeya dhinaca iskaashiga, amniga, ganacsiga. Waxaa ka mid ah wadamada Imaaraadka Carabta, Taiwan, Etoobiya. Wadamada laftooda waxaa lagu dhaliilaa inaanay Somaliland kala shaqeyn xaggii diblomaasiyadda ama aqoonsi hadday noqoto. Maxaa wadamada ka hortaagan in ay aqoonsiga Somaliland ka shaqeeyaan, maadaama ay ka shaqeynayaan ganacsigii iyo arrimihii kale horumarinta Somaliland?
Horta dal kastaba isagaa dee duruufaha haysto oo duruufahaasu runtii dee ku dhex dabaalanaya oo uu eegayaa xilliga waxani ay suuro geli karaan. Waxaan aaminsanahay duruufaha dal kasta u gaarka ah unbaa runtii dee caqabad ku ah. Laakiin dee dadaallo badan baynu u baahanay inaynu sameyno oo aynu dalalka dee kusii xodxodanayno. Waxaase iman doonta dal kastaaba xilli runtii waxani maadaama isaga mas-uuliyad gaaraho uu leeyahay dal kasta inuu dal aqoonsado ay tahay, waxaan aaminsanahay inay maalin dhow iman doonto. Dalka Imaaraadku dee aqoonsi dadban buu dalkeena siiyey, inuu baasaboorkii Somaliland aqbalayo, in dalkeenni uu maal gashanayo oo maalgashigaa maanta waddankeena ka socda ugu ballaaran runtii dee inuu ka dhex sameeyey aqoonsi runtii weyn weeye. Waxaan aaminsanahay in uu noqon doono dalalka ugu horeeya ee dalkeenna dee aqoonsan doono, Israa'iil soo raaci doono inuu noqon doono. Waxaa laakiinse loo baahan yahay dee xukuumaddeenuna inay dadaal badan runtii samayso oo dee habkan aynu iminka u naalle ee aynu sugayno uun in cidi aqoonsi inoo keento, dee in dadaalka laga sii badiyo runtii oo dalalka Afrika aynu wareegno. Eg, maanta fursad baynu helnay. Wadamo badan oo inagula doodayey aqoonsiga dalkiina ma noqonayo ka koowaad ayaa waxaynu u baahnay inuu la doodno, aynu challenge kareyno, aynu cid u saarno oo ay dee runtii aynu tallaabooyin qaadno. Runtii waan ku ammaanaya madaxweynuhu inuu macad sameeyey ka shaqeynaya aqoonsiga Somaliland oo rag waaweyn oo qadiyadeena taageersanay runtii ay maanta ay hogaaminayaan. Kuwaas uma u baahan lasii howlgeliyo, isla markaana loo sameeyo dee miisaaniyad rasmiyo dee ay ku dagaalami karaan oo ay shaqo fara badan runtii ay ku qaban karaan. Dalal fara badan oo runtii Afrika ku yaala oo inaga fog oo aan xasaasiyad u arkayn arrimahan aqoonsiga Somaliland ayaa jira. Waxaan u baahannahay shaqadeenna inaynu runtii laban laabno oo dalalkaa kale iyo kuwa aad carabowdaba inaynu xoog badan runtii saarno ayaan aaminsanahay. Rajada markaa dowladnimadeenu dee maanta meesha ugu dhaweyd bay runtii maraysaa. Waxaan aaminsanahay in horseed badan iyo dalal fara badan oo ina aqoonsada ay iman doonaan.
Way markaynu arrimaha dibadda ee Somaliland intaa kaga nimaadno, arrimihii gudaha Somaliland baynu imika usoo geli doonaa wareysigeena. Ugu horeyn, maanta dowlad cusub baa Somaliland ka dhalatay. Dad badani aad bay u dhaliilayaan xukuumadda lafteeda iyo xisbiyada mucaaradka oo kale. Bal doorkii xukuumaddu doorkeedii ku aadanaa inay dalka hogaamiso oo kale ma qaadatay? Xisbiyada mucaaradka oo adigu aad weliba ka mid tahay xisbigii Kulmiye laftiisuna doorka dimuqraadiyadda iyo doorkii la doonayay ma qaateen iyaguna?
Waxaan ku horeyn doonaa runtii ta xisbiyada aan ku horeeyo. Xisbiyada iminka runtii waxaa muuqata dowladduna runtii inay dee fahantaa ay muhiim tahay. Waxa weeyi xisbiyadu hadda waxay u arkayaan tallaabo weyn oo waddankeenu uu helay oo aqoonsi ah in la helay. Marka in dowladda taa lagu garab galo oo duruufo fara badan oo kale la iska ilaabo ayaa sidaa dee xisbiyada mucaaradku runtii ay u dhaqmayaan ay u muuqataa. Waana runtii biseyl siyaasadeed. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaa xisbiyada mucaaradku ay runtii ku ammaanan yihiin. Waa sabab dadku ay leeyihiin xisbiya mucaarad ma jiraan. Xisbiya mucaarad way jiraan, laakiinse waxaa jira xaalad la sugayo in waddankeenu aqoonsigaa uu helay inuu sii bato la doonayo, lasii dabageliyo dowladdii oo laleeyahay saa wax u sameeya. Wixii kale ee tale ee arrimaha ku aadanna hoos runtii dee laga dhiibayo oo iyadoo qoraalaya si kaleba runtii loo gudbinayo. Marka doorkaasaa runtii aamusiyee dee marka ay timaado arrimahaasi ay dee socdaan ee ay horumarkoodu runtii socdo, waxaan aaminsanahay in xisbiyada mucaaradku ay doorkooda qaadan doonaan. Arrinta dowladda iyo runtii in dadku ay dhaliilayaan qoladeeda Kulmiye runtii waa looga fiicayo. De mar haddii annagu aanu dowladdii hore wareejinay, waxaan aaminsanahay laakiin dee door badan runtii doodaha dee kusii yeelan mayno. Waxaa arrintaa qaadaa dhigi doona de shicibkii shacbweyne reer Somaliland runtii arrintaa doortay baa ayaa inta badan aan u deynaynaa. Laakiin waxaa muhiima Dalkeenu dee doorashooyin adag buu ka soo baxay. Bulshadeenuna doorashooyinkii de aad iyo aad bay ugu kala qaybsantay. Dowladda iyo madaxweynaha siyaasadihiisa iyo dadka fulinaya siyaasadahaaba waxaa loo baahan yahay duruufaha dalku ka soo baxay iyo midnimada loo baahan yahay iyo isgarabsiga loo baahan yahay iyo dalkeenii doorashadu ay divide garaysay oo weli si xun u qaybsan, dee inay dowladdu fahamto in iyada laga doonayo si dadka ay u midayn lahayd ee midnimadeedii ay uga shaqayn lahayd. Waxaa ka mid ah si ay uga shaqaynayso dee in laga gaabsan karo xadhigyo siyaasadeed oo aan loo baahnayn oo in dee la xidhxidho dadka ee xabsiyada la geeyo, lagu dhiirado. Muhiimad runtii dee weyn oo arrintaasi ay usoo kordhinayso, wax aan ahayn dab kusii shidayso kala qaybsankii runtii bulshada dee ma soo kordhinayso. Marka xukuumadday u taallaa in dadkeena midnimadeedii, isku keenidoodii inay iyadu ka shaqayso. Arrinta tusaale ahaan dee salaadiinta la xidhxidhayo ee xabsiyada runtii la geynayo waa arrin runtii aan habboonayn oo aan aaminsanahay dowladdu inay dee tallaabooyin runtii arrimaha lagaga baxayo inay samayso. Anugu had iyo jeer hadallada madaxweynuhu iyo siyaasadaha uu ku hadlayo markaad eegto, waxaad moodaa siyaasado wanaagsan, midnimada ummadda ka shaqeynaya, laakiin dhibta meesha ka jirtaa waxa weeye waxaad dareemaysaa madaxweynaha siyaasadihiisa ciddii fulinaysay ee ka hoos shaqaynaysay inaanay ahayn kuwo siyaasaddaa fulinaya, ee tallaabooyinka ay qaadayaan iyo actioniska ay qaadayaan waxay baal marayaan hadalkii madaxweynaha. Waxaan u baahanay marka arrimaha dee in la iska ilaaliyo oo saa loo sameeyo. Tusaale ahaan iminka nin dhalinyaro suldaana baa xidhan oo Suldaan Qabile la yidhaahdo. Warar ka soo baxaya Suldaan Qabile markii la xidhayey ee xabsiga la geenayey, warar runtii quman oo saxa runtii maaha. Waxaa la sheegayaa in nabara gaadheen ayaa la sheegayaa. Ninkaas suldaanka ah xadhigiisu waxaa la wax faa'iide oo midnimadii ummaddeedu doonaysay iyo ummaddii u deganayd ee madaxweynaha taageeraysa ay kusoo kordhinaysa ma jirto. Mas-uuliyiinta dowladda ee ay wasiiradu ku jiraanna hadday dulqaad u yeelan waayaan dadkeena kuwa hadlaya ee ra'yigooda dhiibanaya, ka hadlaya xukuumaddeenna, ka hadlaya wixii ay doonayeen, haddii dul loo yeelan waayo, wanaag iyo hogaamin runtii fiican maaha. Waxaa loo baahan yahay dadkeena, wasiirada iyo xubnaha dowladduba, in mas-uuliyad iyo dul ay u yeeshaan dadkooda shicibka ah iyo madax dhaqameedkooda runtii waxa kaga imanaya. Arrinta kale ee dhinaca markaad eegto marka xukuumaddana runtii dee hay-adaha dowladda iyo saluugyada xilligan oo kala yimaada xilli doorasho laga soo baxay waa arrin runtii dee su-aal gelinaysa uun qaab dhismeedka xisbiyadeenna iyo dee mucaaradadii 15-ka sane soo socotay wixii lagu howlanaa iyo qaabka dowladda ay noqotay. Waxay runtii su-aal gelinaysaa in qaabka xisbiyadeena u dhisan yihiin iyo se u shaqeeyaan iyo marka xisbiyada mucaaradku ay gaadhaan dee dowladnimada ay hogaamiyaan waxa kusoo baxaya. Iyo waxaa kaloo iyaduna ay muujinaysaa dee in marka mucaarad la joogana dad xirfad u leh mucaaradada iyo in xisbigaasi uu dowladnimada ku guuleysto inay jiraan. Dowladnimada marka lasoo galo ee xisbiga dowladda ku guuleystana in qaab kale oo loo maamulo iyo in loo handalgareeyo iyo dad xirfadooda leh dee inay jiraan baa runtii dee iyadana ay muujinaysaa. Marka waa arrimo kusoo ururaya uun xisbinimadeennii iyo dowladnimadeenni kusoo ururaya.
Way, laakiin dad badani waxay isweydiinayaan iminka mucaaradnimadan ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ilaalinayaan aqoonsiga dowladdii, aanay arrimihii gudahee tusaale ahaan ay wixii ay khaladay aanay sheegeyn, ay ka aamusan yihiin, iyadoo aqoonsi la ilaalinayo, intee in leeg bay sii socon kartaa in xisbiyada mucaaradku ay aamusaan oo doorkooda mucaaradnimo ay ka aamusaan?
Arrimaha gudaha shaqada ka socotee dee xukuumadda markaad eegto way adag tahay inay in badan laga sii aamusnaada, waana bilaamaysaa dee mucaaradadii runtii shicibkaa ku horreeyey oo aniga arkaya waxa dee aad imika u hadlaya waa shicibkii iyo dadkii madaxa banaanaa ee ururada bulshada iyo arrimaha sharciga ka shaqeynayay. Waxaan aaminsanahay in doorka xisbiyadu inuu bilaabmi doonaan aaminsanahay dhowaan. Waa socdaa doorka qaarkood, laakiinse in kaalintoodii ay qaadan doonaan baa runtii dhacaysa. Waxaana muuqata oo dadkeenu dee aanay arkayn doorashaa laga soo baxay, qaab dhismaad ecosystemkii siyaasadeed ee dalkeenu lahaa, dowladdii, ururadii mucaaradka ahaa, kuwii muxaafidka ahaa, xisbiyadii, dhammaantood dib u qaabay baa ku socota. Dib u qaabayntaasina waa mashquul kale oo runtii dee muujisay xisbiyadu inay ka mashquulaan Arrimihii doorkooda ahaa, laakiin waxaa muhiima inay kaalintooda qaataan arrimaha gudaha waxa ka socda iyo wixii goldololooyina ee dalkeenu leeyahayba inay kaalintooda qaataan baa runtii dee muhiima oo siyaasiyiintu ay hawshaa galaan. Waanaan aaminsanayay dhowaan hawlahaasi bilaabmi doonaan oo si fiican kaalintooda cid waliba ay u qaadan doonto oo doorkaa u wareegay dhinaca shacabku inay xisbiyada kusoo noqon doono waan aaminsanaya.
Way waxyaabaha aada isu weydiinta mudan waxaa ka mid ah iminka xisbi mucaarada markuu in badan mucaarad ahaado, tusaale ahaan 20 sannadood kale uu Somaliland mucaarad ka ahaado ee uu taladii dalka ku guuleysto, waxaa dhacaya in dadku ay yidhaahdaan durba ama markuu saa talada u qabsado ama in yar hayo ay dhaliilaanba, ama xukuumaddii madaxweynahaas dhisay ay yidhaahdaan, ay dhaliilaan, yidhahdaan xukuumaddani xukuumaddan doonaynay maaha ama xul maaha ee waa xal, waxyaabo kala duwan ay muujiyaan. Maxaa sababa in xisbigii mucaaradka ahaa ee markiiba guuleystay haddana isla markiiba ay dhaliilaan shacabku?
Arrimahaasi ururadeennu, xisbiyadeennu, sorry, horta waxa cajiiba uun arrimahani dad dee la yaabka runtii waxa weeye Somaliland dadkeedu duruufahay ku sugan yihiin markaad eegto iyo xaaladaha ay ku nool yihiin ee ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada markaad eegto, dood ah waa xul maahay waa xal inay meel laba timaadaa maaha, waa arrin ceeb inagu ah runtii. Waxaan u baahanay inagu dalkeenu hogaamin ku talagala ama wax la dhaha intentional ama deliberate. Waxaan uga jeedaa hogaamin runtii garanaysa meesha la marayo, waxa la doonayo, waxa dadkan dhibka caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada ka haysta lagaga saarayo ayaynu u baahanay. Marka marna ma noqon karto dowladdani waa dowlad xala, maaha mid xula. Waxaa idin laga soo baxo 1996 buu Cigaal marayay markuu dalka dhisayay, xul maahe waa xal. Dee tii maanta inaynu mar 35 sano arrintii kusii sugannahay waa arrin runtii aan sii socon karin. Waxaa kaloo muhiima inay dadku inay dowladda ogaatay iyo dee siyaasiyiinteenna iyo ururada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradkuba dadka da'yartee inaga yaryare ageka ka yaryaray ee maanta soo kacay dad waxaa aqbalaya maaha. Waa dad doonaya isbeddel rasmi in la helo, abaabulan oo social media isticmaalaya oo doodaya, oo haddii kaalintii xisbiyada mucaaradku ay qabsan waayaan iyagu kaalintoodii qabsanaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Hogaamin ku talagala baa loo baahan yahay sidii Cigaal. Iminka tusaale madaxweyne Cigaal dee shaqadii uu qabtay haddaad dib u eegto waa tacajabaysaa. Nacam, siduu ku suuro geliyey? Wuxuu si ku suuro geliyey hogaamintiisa ku talagal bay ahayd, waxaasuu qabanaya, wuxuu ka doonaya waa garanayay. Tanna waxaynu u baahanay in marka dee dowladda la dhisayo dadku dee nin waliba inuu khaanad ku jiraa baynu u baahanay. Dadkan yaa wax u qabanaya in laga fikiro, dadkan yaa wax u qabanaya, caqabadda haysata yaa ka saaraya, yaa gaadhsiinaya halka ay doonayaan. Tusaale ahaan marka lagu yidhaahdo ka soo qaad 40% caruurta Somaliland ee gaadhay da'dii waxbarashadu iskuul lama tagaan marka lagu yidhaahdo, dalkeenu halkee buu taagnaanayaa 10 sano kadib? 40%kaasi intay tiradoodu noqonaysaa? Gaangis bay noqon doonaan, amni darray samayn doonaan hadday waxbarasho heli waayaan, ee horumar la heli maayo, ee kuwa caqabadda ku ah bay noqonayaan. Marka maxaynu u baahanay? Hogaamintu inay noqoto mid ku talagala, dadka la xulanaya inay noqdaan dad ummadda wax u qabanaya. Maxaa kuu diidaya in maadaama kursigan ree hebel aad siinayso, ree hebel afarta ugu fiican, ugu aqoonta badan, ugu khibradda badan leh in lasoo xulo, meesha la keeno oo la yidhaahdo kuwana hogaaminaya waddankii, in la abuuro, in la soo celiyo dadku de inay xagga xilalka iyo mas-uuliyadaha marka laga hadlayo de in kartida iyo aqoonta iyo sidii dee loo kala sarreyn jiray in dee loogu kala sarreeyo. Dabeete waxaa dhici doona cid waliba waxba dooni mayso, qof waliba meel buu ku hadhaya. Haddii bulshada qof waliba meesha uu ku hadhaya ee levelkiisa ah lagu hayn waayena, halka u sarreysa qof waliba wuu hiigsan doonaa. Markuu qof waliba hiigsadana dee qof kasta oo wixii dhibaatayna haysatay wax ka qaban karayay maaha mid kalaa meeshii markaa runtii tegaya. Marka arrimahaasi de waa su-aalo runtii la isweydiinayo. Waxaa kaloo dee la yaaba markuu xisbi 15 sannadood mucaarid ahaa maanta dooda ah xul maaha waa xal, maaha dee arrin, waa arrin de runtii lala yaabayo wey runtii, oo waxay la yaaba tahay dee xisbiyadda dibadda marka ay joogaan waa dowlad, dowladdaasi madaxweynaha ama hogaamiyaha xisbigaasi waddanka u tartamaya inuu madax ka noqdaa wuxuu dhisayaa dadkii hogaaminayey ee sector kasta oo bulshadeenna ah runtii wax ka qabanayay. Marka waxaan aaminsanahay arrintaa in laga gudbo, doodaha noocaasi ay noqdaan kuwo maanta u dambeeya ee aan sii socon, oo wixii maanta ka dambeeya dee xisbiyada mucaaradka ee bannaanka jooga Maadaamay doonayaan dalka inay hogaamiyaan, inay iyagu dee sameeyaan wixii la odhan jiray inay dowladdoodii sii dhistaan, banaanka dowladdoodii laga arkayo. Marka imika marka laga hadlayo arrimaha xisbiyada, dee madaxweyne Cigaal iyo isagu muu soo gaadhin arrimahan xisbiyada ee uu asaasay bilowgoodii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mucaarad ahaa ayaa xisbi dowladda sii dhisay. Waxaan u baahannahay sidii Siilaanyo uu xisbiyada dalka u dhisay si lamida in loo dhiso, oo xisbiyadu ay dee ay leadershipka ama hogaaminta runtii ay soo maraan dadkii mudnaa ee dadkani ay arkayeen inay yihiin kuwa runtii wax ka qabanaya arrimaha bulshada ee haysta runtii. Marka waxaan aaminsanahay arrimahan dadku ay saluugayaan waa arrin uun ka soo tolantay oo ka soo bilaabantay arrimihii xagga xisbiga. Marka haddaan xisbiyadana aan la dhisin, dadka aqoonta leh xisbiyada aanay tegin, xagga hore iyagu aanay soo marin oo aanay soo bareerin oo aanay diyaar noqon, waxaan aaminsanahay dee sidan un baynu ku jiraynaa. Marka arrimaha noocaasa waxaan u baahannahay ee in laga baxo oo hogaaminta waddankeenu ay noqoto mid ku talagala oo muuqata oo la arkayo madaxweynihii oo caqabad bulshada haysta maalinba mid ka sii saaraya, wasiirkii oo taa ka sii shaqaynaya, agaasimihii oo taa ku sii fulinaya. Markaa marka la arko ayay rajada shacabka iyo doodan imika joogtaaba runtii de ay runtii rajaduna ay horumaraysaa, dooduna runtii meesha ay ka baxaysaa.
Way hadalkaaga waxaa ku jirtay in tusaale ahaan marka Somaliland la magacaabayo ama madaxweyne kasta uu magacaabayo in beelo lagu qaybsado, la yidhahdo beel hebel wasiirkaasay heshay, ka kale saasay heleen. Waxaad ka dhawaajisay ama sheegtay in mar haddii beelo lagu xumayo, lagu xulayo, in la soo xulo qofka aqoonta leh. Bal saasoo kale in maxaa diidaya in qofkii aqoonta lahaa ee reer walba la doorto oo la soo bandhigo, la yidhaha waa sidan? Bal ka warran iyada.
Waxay ku xidhan tahay dee hoggaankay ku xidhan tahay. Marka wuxuu doonaya arrintaas waa arrin muhiima oo had iyo jeer waa muhiim. Waaba mar aan talooyin bixinayaba ayaa waxa dhacay ayaa warbixin baan qoray. Warbixintu warbixin aan xafiis geenaya ba ahayd. Dadkeenna hoggaanku say wax ku eegaan waa saame qaybsi iyo dareero. Markaan warbixinta qorayaan waxaan dhinacaa ku qoray mas'uuliyiin aan is leeyahay waa mas'uuliyiin waaweyn oo dalkan iyo dadkanba wax ka taraya, aqoontii leh. Hoosta waxaan ku qoray reeraha ay yihiin, laakiin dhinacan kale table kale oo dhinacan kale waxaan ku qoray xirfadda ay leeyihiin iyo qualificationka ay leeyihiin iyo waxay ka soo shaqeeyeen iyo waddanka waxay u tari karaan iyo nidaamka samayn karaan. Marka waxaynu u baahan nahay madaxdii dalka u sarreysay, waxaa loo baahan yahay in loo geeyo wasiir hebel baad u baahantaho ree hebela, intanoo ree hebele baa jirto, nin waliba xagaa ka soo shaqeeyey, khibraddan leh, aqoon leh, karti leh, la soo tijaabiyey, waxaa soo qabatay. Dabeete waxaa dhacaya madaxweynihii dee choices buu helaya fiican oo markaa uu dee ku xusho ee dadka intii aqoonta lahayd ee wax taraysay. Marka waxaan u baahan nahay war bahashu san ay ku salaysan tahay dee waa sidii aynu ku soo heshiinay oo waa laga bixi doonaa inta dee laga baxayo ee dadkan dhaqaale loo abuurayo. Iminka maanta adigu maxaad ree hebel iyo ree hebel ugu mashquuli weydi? Because nin dhisan, wax bartay, shaqaysta, dhaqaale labaatay. Dadku intay noocaa wada noqonayaan ee ummadda wada mashquulayso ee ree hebesha laga baxayo ee nin waliba uu doonayo in adeerkii inuu shaashadda ka arko, waxaan u baahannahay in shaashadaha lagu soo celiyo ree hebel ninkii ugu sarreeyey aqoonta lahaa ee khibradda lahaa, inuu nin walba markaa meeshii uu soo galo. Taasaa dadkeennii iyo bulshadeennii wax u taraysa, iyadoo dee laga faa'iidaysanayo dee dadkii waddankan soo hogaamiyey. Markii waddankeennan dee reformka lagu sameynayay, Cigaal dee uu ka shaqaynayey ee uu dowladnimadana soo dhisayey, dee dadka hogaaminayay dad yididiila bay ahaayeen. Tusaale ahaan markaan imika ka fikirayo anigu aan dee daawanayo dowladdii Cigaal ama tii Riyaale aan daawanayo, Cali Sanyar markuu halkaa ka hadlaya ee uu wasiirkii wasaaradda qorsheynta, Allah naxariista, uu hadlayo, dee waxaan arki jiray xilli maad gaari. Markaan Maxamed Saalax Nuur Fagaro oo wasaaraddii arrimaha dibadda hoggaaminaya aan arkayo, waxaan ku hamiyi jiray xilli maad gaari levelkiisa, xilli maad ku dayan doontaa gees oo adiga garanaya. Waxaan uga jeedaa dadka haddaynu role model u sameyn weyno oo haldoorkooda aynu xagga hore soo marin weyno, dee waxaa dhici doona nin waliba ninka ka horreeya buu ku dayanayaayo. Ninkaa maanta saaxadda jooga ee dadkeennu ay dee ka qaylinayaan, berrina mid levelkiisa unbaa imanaya, because adigaa imika role modelka noocaan nimankaa sameeyey. Marka waxaan u baahan nahay dowladnimada haybadii iyo hibadii ay lahayd inaan ku soo celino. Waxaan ka sheekeynaya wax imika bilaabay maaha, waa wax 20kii sane u dambeeyey Somaliland dee soo socday oo ka soo jiray. Marka aniga oo aan weligay shaqayn, xirfad soo ka soo shaqayn, xafiis dowladeed aan ka soo shaqayn, la yidhaha wasiir baa tahay, agaasimo guud baa tahay, waxaa tahay madaxweynea tahay, waxaa dhacaya Dee mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaan u baahan nahay inaynu bahasha doorkeedii ku soo celino oo yididiilo loo abuuro dadkeena, dadkana laga ilaaliyo runtii waxa dee hamijab ku keenaya ee dee niyad jabinaya ee su'aalo gelinaya runtii dee dalkoodu siduu u socday iyo sida horumarku runtii ugu shaqeynayo.
Laakiin Somaliland waxaynu ognahay odayaashoo kale dhaqanka in tusaale ahaan ama qof xisbigii ku jiray oo xisbiga lacag ama dhaqaale ku bixiyey, ama mid tusaale ahaan dee deegaankiisii saameyn ku lahoo odayaashiisa aada ugu dhow, in dowladdii loo geeyo la yidhaahdo madaxweyne ka noo magacow, dabeetana hadhow markuu xafiiska yimaado ay carqalad weyn timaado oo deegaanka laftiisiina ay yidhaahdaan dee ninka ay waxba ka arki waayaan. Haddii tusaale ahaan mid aqoon leh lafteeda la magacaabana uu deegaankiisii tusaale ahaan saameyn ku yeelan waayo ama uu garan waayo, laakiin uu aqoon u leeyahay xafiiskii shaqada, sidee baa markaa arrimaha la isu waafajin karaya?
Dee madaxweynuhu xirfadiisii ilaan halkan isagaa yimide, xirfadiisii wuu garanaya. Arrimahani xilli ayuuntan ka liidanaaba dee ayaa waddankeenu dee aqoonta iyo kartida iyo shaqaynaysa. Iminkaba dee aqooni way shaqaysaayo, dadka shaqaynaya dee waa aqoonyahan fara badan baa dee runtii shaqaynaya. Waxaan u baahanay dee mustawaha in la dallaco. Xilligan ka liidata ayaa raggii Somaliland ugu aqoonta iyo kartida badan lahaa ay shaqaynayeen, oo rag wada qoora oo ka soo shaqeeyey Midowga Africa, Qaramada Midoobay, dowladihii hore ay waddanka hogaaminayeen oo la is-challenge garaynayay. Bal ka warran dowladdeena noo Saleebaan Gaal mucaarid u yahay oo banaanka u taagan yahay, ama Siilaanyo mucaarid banaanka u taagan yahay, Cigaal iyadoo aan waddanka lacag jirin, duruufo jiraan, dhaqaale la'aan jirto, daydagii meel walba taagan yahay, nin waliba uu haysto hay'adihii dowladdu meelihii ay lahaayeen, ayuu dalka yimi. Xirfad iyo dad aqoon leh iyo dad khibrad labaa runtii uu ku soo ururayo dee dowladnimadii uu keenay. Markaaba way dhisantay. Maantoo da'yar aqoon-yahanoo fara badan ay madaxweynihii ku taageersan yihiin in dalka horumarka saa loo wado, oo dhallinyaradii ay doonayso iyo dee ummaddiiba ay doonayaan wax dalkeenii hore u riixa, anugu cabsi hortaagan inaanay jirin baan runtii aaminsanahay. Dadkan siyaasiyiinta ee xisbiyada maalgelinaya ee soo shaqaynaya, dee siyaabo kale loo maareyn karaa jirta. Madax dhaqameedkeenu dalka nabadeyntiisii iyo doorkoodii runtii muddo badan bay ka soo shaqaynayeen. Waxaan aaminsanahay doorkoodu door dahaba weeye. Waxaan laakiinse aaminsanahay meelo lagu hayn karo iyo dee kaalmo ay leeyihiin ayaa jira. Waxaan u baahannahay kaalmaha runtii dee in lagu hayaa baynu runtii u baahannahay. Haddii kale dadkeenu nolol heli maayaan. Caqabad baa runtii dee horumarka iyo developmentkii loo baahnaa runtii ku imanaysa. Ninka madax dhaqameedka ah ee madaxweynaha soo dhisay, madaxweynaha ka doonaya inuu cid hoggaanka dowladda ugu soo daraa, madaxweynuhu waxay ku xidhantay isagoo yidhahdo uun ii keen afar qof oo aqoon-yahan ahoo aan kala xusho oo khibradda noocaasa leh, shuruudahana leh, cid alle cid u diideysa ma jirto. Marka arrimahaasi waxaan aaminsanay waa arrimo iska fudud oo u baahan in dee siyaabo badan looga bixi karo. Madaxweynahana runtii iyo madaxda dalka hogaaminaysaana runtii ay dee ka faa'iidaysan karaan. Waxaanaynu ka sheekeynana wax soo dhismayey 20kii sane ugu dambeeyey, u baahan in laga baxo, dalkeenu si uu u dhaqaaqo, loola jaan qaado runtii dee isbedelada dunida ka socda iyo horumarkaa dalkeenu gaadhiyo.
Way dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara, weliba dowladdii Siilaanyo, Daahir Riyaale, Muuse Biixi Cabdi ilaa madaxweyne Ciro iminka jooga, waxaa la lahaa in dhalinyarada chance la siiyo, dhalinyaradu ay dalka hogaamiyaan, dhalinyaradu ay agaasimayaal noqdaan, wasiiro noqdaan, xilalka dowladda qabtaan. Madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdiba dhalinyaro badan ayay siyaasiyiin ka dhigeen oo agaasimayaal ka dhigeen oo wasiiro ka dhigeen. Haddana waxaa soo baxaysa dhaliilo kala duwan oo dhalinyarada laftoodii laga cabanayo, hadday noqoto musuq maasuq, hadday noqoto la leeyahay guryo badan bay dowladdii ka dhisteen oo kale, waxyaabo badan baa aada loo hadalhayaa. Bal doorkii dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaro badan oo iyaguna doonayeen inay halkan oo kale yimaadaan ay muunad xumeynayaan xitaa kuwii imika ama xilka haya ama hore u soo hayo kale, bal ka waran doorka dhalinyarada iyo jaaniska la siiyey?
Axmedow, dhalinyaradu inay runtii dowladnimada door ku yeeshaan muhiimad badan bay runtii leedahay. Waxay muhiimad badan u leedahay waxa weeyi dee casrigan aynu nool nahay casriba cid baa hogaamisa. Casrigan aynu hadda la joogo, hadday dhalinyaradu kaalinteeda qaadan weydo, horumar badan oo ka socda dunida suuro geli mayso. Tusaalaan ku siinayaa, waabaa waxaa jira aan ka shaqeynaya wasaaradaha, wasaarad ka mid a baa ganacsatadeena caqabad baa haysata. Caqabadaha haysta waxaa ka mid a waddankeenu dunida uma furna marka lacagaha laga hadlayo.
Xagga financial systemka waddankeena caqabadaha ka taagan, caqabadaha wax ka mid ah lacag lama diri karo. Marka waxaa jira dee dunida da'yarteennan iminku waxaa jira nidaam fara badan oo ganacsigii dunida u socdo. Waxaa jira waxa la dhahdaa cryptocurrency, lacagtan digitalka ah ee bitcoin-ka iyo ay ugu horeeyaan baa runtii jira. Lacagahani dee waxaa garanaya uun at the age of 40 iyo 45 da'yartaa ka hooseysa ayaa fahmaya. Dunidii markaa sideed ula jaan qaadaysaa haddii da'yartii markaa ay soo geli weydo hogaamintii iyo haddii dowladdii. Waxaan xasuustaa markaa caqabadaha dhalinyarada ee haysta ganacsatadeenna ee lacagta aan dibadda loo diri karin baan dood keenay. Waxaan u baahan nahay inaynu waxaan la yidhahdo cryptocurrency-ga inaynu transactionskeena ku xalino. Maxaa diidaya inaynu lacag xaggan waxa la yidhahdo USDT ama bitcoin iyadoo in a form of data inaan dalka aan doonayo inaan lacagtaa u diro aan si easy ugu diro? Ninka ganacsadaha dalkaa joogaa ee kalena ila wuu garanaya waxane uu in a form of that cryptocurrency iyo USDT ga iyo nooca iyo USDC ga inuu lacagta ku helay, maxaa diidaya? Mushkiladda soo baxday maxay noqotay? Waxaanan ka hadlaya ila fahmayey ee halkan fadhiya miiska ee levelkan dhalinyaranimo iyo xirfaddan imika yaa garanaya. Marka duruufo fara badanoo noocaasa ayaa jiro oo dee suuro gelinaya in qasab ka dhigaya dhalinyaro inay door qaadato. Lakiin maxaynu u baahan nahay? Dee waxaynu u baahan nahay doorka cidda qaadanaysa. Dee waanii ku lahaa role models baa loo baahan yahay in la sameeyo, dad lagu daydan karo oo xirfadii lahoo dee soo shaqeeyey. Laakiin haddana anigoo aan soo shaqeyn, tusaale ahaan marar badan baan ka sheekeeyo markii madaxweynuhu aniga Muuse i magacaabayey, waxaan isku dayay inaan in badan idhahdo madaxweyne cid iga habboon baa jirta. Ilaa iminkana waxaan aaminsanay dad fara badan oo iga habboonay dee waa jirayeen. Marka waxaan uga jeedaa dadka dee la dirayaa kuwii xirfadda lahaa soo shaqeeyey inay noqdaan wey, kuwaasaa noqonaya markaa doorkii qaadanaya. Midda kale, arrinta ma taqaannaa niman yahan, waxaan aaminsanahay arrinta shaqada dowladdu wax loo soo shaqo taga maaha. Meel nolol iyo laga soo raadsado horumar shaksiya ma aha. Anigu waxaan kula talinaya ninka dhalinyarada ah ee ku fikiraya inuu nolol iyo horumar naftiisa ah ka sameeyo dowladdu inuu iska joogo, aanu gelin baan ku taliya had iyo jeer. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye qofka dowladda u shaqaynaya waa qof u soo diyaargaroobay dan aan dantiisa ahayn inuu ka shaqeeyo, waxaan wixiisa ahayn inuu ka shaqeeyo. Anigu maxaan doonaya? Anigu nolol baan doonaya, guri baan doonaya, nacam, waxaan doonaya wax kale oo horumarkayga ah. Taa banaanka markaad joogtaa laga shaqeeya, laakiin markaad dowladda soo gasho dhibaato haysata muwaadin reer Somaliland ahoo walaalkaayahoo bulshada ka mid ah, sidaad dhibtaa uga saari lahayd baad imanaysa. Marka waad ka timid causkaagii iyo dantii adigu aad lahayd, dan ummadeed baad usoo baxday. Dan ummadeedna looma soo shaqo tagay, waxaagaa la geliya. Kharashkaad haysiya lacagta adigu aad shaqaysatay dibadda kusoo shaqaysatay ayaa kaaga baxaysa. Haddii kale waxaa dhacaya dee waxaa laga cabanaya dhacaya oo qofkii dee dhalinyarada ahaa markuu dowladdii soo galo dee wuxuu moodi doonaa halkan in meeshii laga shaqaysanaya ay tahay. Taasaa marka waxay keeni doontaa dee in musuqa iyo caqabadahaas yimaadaan. Marka waxaan u baahnay arrimahaana in nin aanu wada shaqayn jirnay African Unionka mentor noo ahaa baa wuxuu odhan jiray, war intaydaan dadka danahooda ka shaqayn marka hore diyaar garooba, dantiinana ka shaqeeya, ishorumariya. Marka aad positionka iyo meelaha dowladdu laydin xil saaray aad gaadhaanna, sida ugu fiican ee laydinku dayan karo ee laydinku farxi karo u shaqeeya. Dhalinyarada iminkana runtii taasun baan leeyahay, lakiin waxaan aaminsanahay dee in la ogaado waar da'yarta kaalintoodii waa loo baahan yahay, lagama maarmayo. Laakiin wax because adduunyadii baa levelkay maanta maraysaa, dee generation weliba generationka dunida kala hoggaaminaya ayuu la jaan qaadaa. Ee waxaa loo baahan yahay uun dee levelkaa ciddale in mar walba miiska la keeno baa loo baahan
Way in waxyaabaha aada bulshada uga cabato waxaa ka mid ah in marka hore dowladda ama madaxweynihii ama madaxweyneyaashii Somaliland soo marayba aan inta badan la eegin in qofku tusaale ahaan muxuu hanti leeyahay oo kale. Tusaale ahaan nin aan waxba haynin oo aan ma garanaysaa dowladnimada aan dee dhaqaalo badan oo ku filanba jeebkiisa aan markii hore ku jirin ayaa tusaale ahaan ama laga dhigaya agaasimo guud ama wasiir. Kabacdina waxaad arkaysaa hadhow soo gaaro qurux badan iyo guri qurux badan iyo wax badan iyo la leeyahay waxbuu qaatay, waxbaa isbedelay, waxbaa sidana. Marka hore in qofka hantidiisa lagu qiimeeyo oo qof dee jeebkiisu leedan yahay oo hantida sidii Ilaahay u naxariistay madaxweyne Cigaal dee guryihiisa iyo dhulkiisa gelin karaa in la magacaabo ama madaxweynuhu soo xusho miyaan ahayn?
Horta madaxweyne Cigaal lacag mu haysan. Dadku waxay moodaan inuu dee isagoo lacag badan haysta madaxweyne noqday. Madaxweyne Cigaal dee Lacag meel u taalayoo ku filnayd isagoo uu ku shaqaynaya ma jirto. Mushaharkiisa dowladda ku shaqaynayay iyo dee in aanu dee lacag ka dhaqan dowladnimada ay ku shaqaynayeen. Waa muhiim in dad dee diyaarsan oo u diyaarsan hogaaminta iyo dowladnimadu in xagga hore la keeno waa muhiim. Innaga caqabadda haystaa arrinta noocaasa ma aha. Caqabadda ayna haysta runtii waxa weeye, dadkeenni maxaa dowladnimadii ku ururiyey? Xisbiyadii markay soo dhisaan maxay dowladda inay wada galaan wada doonayaan? Wax kale ma aha. Dowladdii marka meesha ay xilkii qabato ayaan wixii ummaddani u dooratay aan qabanayn. Su'aalaan ku siinaya, iminka Hargeysa, iminka Boorama, waad ogtihiin caqabadaha ka jira. Anigu caqabadaha ka jira waxaan aaminsanahay dee waa duruufo ay keeneen bulshadii ku noolay degmada iyo degmada Hargeysa iyo degmooyin kale kaleba, oo dhalinyaradii kortay ee barbaartay ee dee 91-kii dhalatay iyo labadii kunba shaqa abuur iyo fursado loo sameyn waayey. Dadkii jaamacadun baynu u diraynaa, jaamacadii waxbay ka baranayaan, halkay tegi haddaan shaqooyin la abuurin? Dowladdu markay mas'uuliyad qabato iyo xilka qabato, dee waxaa laga doonayaa shaqa abuur inay samayso. Shaqa abuurkaasi markaa muxuu suuro gelinayaa? Dee kuwo fara badan oo dhallinyaradeenni ka mid ahi in meelaha shaqa abuurka laga sameeyey dee ay u shaqo tagaan, aanay dowladdii uun ku mashquulin. Dadka markaa diyaarka u ah dowladnimada ee soo gaadhay darajadii inay ka shaqeeyaan wax dantooda ka weyn, in dee dowladda lasoo geliya runtii loo baahanya. Haddii kale waxaa dhacaya dee waa cabashada aynu sheegaynay ayaa imanaysa oo way dhacaysaa. Waxaa kaloon u baahan nahay, maan arag anigu dalkeena dal ka shuruuc iyo nidaam fiican, shuruuc qurux badan, hay'ado qurux badan baynu wada dhisanaynaa, lakiin caqabaddu maxay tahay? Cid alle cid wixii fulinaysaa ma jirto. Iminka dowladdeennii caqabadda haysta waxa weeye G+1 wax la idhaha baa laga hadlaya, waxbaa la dhistay baa la leeyahay. Dowladdii dhammayd qofka jawaabaya ma jiro, waxaasi waa been cid odhanaysa ma jirto.
Ama anigu maan dhisanba.
Ama hawshan ma jirto. Shacabkii markaa dee maxaa way niyad jabayaan, niyad jabkii halkii u dambeysay bay gaadhayaanoo waar bal dowladdii aad doorateen ee horumarka ka shaqaynaysay musuqan la sheegayo maxay uga jawaabi lahayd? Ilaan waxaan lagu dagaalamaya la ilaalinaya waxaan la yidhaahdo public trust, aaminaadda shacabku dowladdooda ku qabaan. Haddii shacabku dowladnimadooda aaminaad ku qabi waayaan, dee mushkilad bay noqonaysaa. Waxaa dhacay maalin dhaweyd baa waxaa lasoo sheergareeyey hadal guddoomiyaha Golaha Guurtida oo ka hadlaya xaaladda dhaqaalaha waddanka, oo waa hore la yidhi inkastoonan hubin. Ciiddii bay inan yaroo caruura inaad aragtay baa laga yaabaa ayaa arrintii. Nacam, waxaan kuu sheegayaa dadka marka lala hadlayo in laga ilaaliyo waxa niyadjab ku keenaya. Inantii yareed waxay ka hadlaysay, way ciidaysay, waxay ka hadashay ciiddii xaqal ciidkii. Hadalkeeda waxaa ka mid ah Salabaanuur waa kii yidhi guddoomiyaha golaha guurtidu xaqal ma jiro. Eeg ilaa halka public trustku hogaamiyuhu waxa uu ku hadlaya uu gaadhayo. Marka xukuumadda maxaa laga doonayay? Waxaan lagu eedeynaya musuq maasuqa ee jira waxaa laga doonaya inay tiraahdo ma jiro. Hadduu jiro dee auditor general baynu leenahay, xisaabiyihii guud ee qarankaa jooga, hay'adii maamul wanaaggaa joogta, in dee laga hadlo, civil society baa joogta. Nacam, wax in laga hadlo la yidhaahdo waxaasaa jira, saasaa loo xalinaya. Marka waxaad moodaa in dee arrimahaasi aan la dhayalsanayo, laakiin waxaan o dhan waxay suuro gelinayaan dadka aaminaaddii dowladnimadooda ay ku qabeen ayaa runtii lumaysa. Waxaa dhici doona markaa wakti dowladdeena cid waliba mucaaradayso ilaa dadkii taageersanaa ee soo dhisay.
Way inta badan waxaynu maqalnaa wasiir iyo agaasimaha khilaaf soo dhex galay. Wasiir hebel baa agaasimihiisiis haystaan, agaasimihii baa shaqaynayn, wasiirkii baa khilaaf soo kala dhex galay. Bal agaasimo wasiir soo kala dhex galay khilaafkiisa iyo shaqadii wasaaradda iyo arrimihii oo dhan sidii ku keenayso?
Horta marka hore waxa aad iyo aad runtii la yaab u ah, dee ceebna inagu ah in mar haddii lagu xusho lagu yidhaahdo waxaa tahay madaxweynaha baad halkaa u matalaysaan wasaaradda. Marka u badanee cidduu hoggaanka madaxweynuhu u diraa dee waa saddex qof oo waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Haddii dee wasiir ku-xigeen wasaaraddu leedahay, anugu runtii waxaan aaminsanahay saddex qof oo lasoo tuhmay oo hay'ad dowladeed lagu soo tuhmay inay marka horeba runtii ka shaqeeyaan dee wadajirkooda iyo wada shaqayntooda iyo in shaqada la qaybsado oo dee si fiican loo shaqeeyo, shuruucdana runtii dee lagu dhaqmo. Arrimahaasi waa arrimo soo jiray, laakiin muddooyinkii u dambeeyey ayay soo badatay. Weliba muddooyinkii u dambeeyey waa xilligii dee ka dambeysay dowladihii Udub, xilligii ka dambeysay ayay soo bateen. Waayo Dee maqli maysid. Anigu markaan dee eegayo dadkii role modelka noo ahaayee dee ku soo jiray dowladdeena hogaaminteeda, ninka laga hadlayo muxuu ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Maxamed Siilaanyo laftiisu markuu dee wasiirada ahaa iyo raggaa markaad arkayso Gees iyo arki maysid raggaasoo agaasimayaal guud iyo isqabsanaya. Nacam, waxaa jiray berigaa dee levelaa la kala ahaa. Agaasimaha guud hadduu waayo wasiir ka meeqaam sarreeya, nacam, ka aqoon badan, siyaasi ah, cabqari ah oo policy making ku mashquulsan oo dee siyaasada ka hadlaya, isaguna siyaasadaha guranaya oo fulinaya uu noqon waayo, de waxa weeyaan isqabsiga iyo khilaafka, nacam, waa laysi soo gaaraya, isku level baa la noqonaya. Dabeete waxaa dhacaya agaasimaha guudnima saas leeg. Haddii marka wasiirku siyaasada ka hadlo, uu siyaasadaha wasiirka agaasimahan guud garan waayo sida loogu ciyaaro ee loo sameeyo, loo fuliyo ee loo operationalize gareeyo uu noqon waayo, dee waa la isku soo baxsanaya. Wasiirkana shaqadii agaasimaha guud buu doonanay, agaasimihii guudna shaqadii wasiirku ku qabsan doona. Waa laysi soo gaaraya. Marka nacam, waxaan uga jeedaa haddii tusaale ahaan la waayo wasiir mashquulahoo ku mashquula horumarinta sectorkii loo diray, diyaarinta siyaasadihii lagu hogaaminayay sectorka qaranka, hadduu levelka ahaan waayo, wuxuu ku qabsan doonaa un voucherkii yaraa uu saxeexayay agaasimaha guud. Agaasimaha guudna waxaad arkay un shaqo uu lahaa wasiirku isagoo agaasimaha mashquul ku ah. Marka horta waxaan u baahanay dadkii baynu isa soo gaadhsiinay in horta dadka dee la kala duwaa loo baahan yaho, level kasta oo shaqo ah ciddii lahayd dee in lagu ilaaliyaa loo baahan yaho, loo magacaabo. Taasi waa ta guud weeye. Mid kalena bulshadeennu way leedahayoo bulshadeennu nooc kastaba ha noqoto, labada saaxiibka ana ku daro, dhaqan baynu iska leenahay, ama tayda ama taada, maba jirto wax u dhexeeya. Iyo dee in raggu wada hadli karo oo wixii caqabadahee keenay khilaafka in iyagu ay dhammaysan karaan. Anigu markaan soo shaqeynay waxaa noo dhaqan ahayd inaanu aniyo wasiir haddaanu arrimo kala fikir duwanaano, albaabka inaan hoos iska xidhanno, ka doodno waxaa ilaa maanta aanu sidii aanu doonayna inay shaqadu ahayd isku soo waafajinayno. Marka horta waxaan u baahanay in dadka levelada loo kala sameeyo, level walba shaqadiisa ciddii ku habboonayd. Bal imagine anigoo weligii aan soo shaqayn oo la yidhi waxaad tahay, waxaad la shaqaynaysaa wasiir senior oo muddo soo shaqaynayay, shaqadii markaa aan sida loo shaqeeyo aan garanayn, ninkan odagana uu yahay nin very advanced oo socdo oo doonaya waxaana dhaaqaan, waxaa imanaysa inuu anigii igu soo mashquulo, uu yidhahdo ninkani shaqadii ma deliver garanayo, uu isaluugo. Haddii ninkii iga sarreeyena uu saasoo kale yahay isna, waxaa dhacaya isaga caqabada imanaysa. Waxaa kaloo had iyo jeer khilaafaadka keena, waxaa keena waa aniga kule ummaddan la iskugu keenayo adeega bulshadu dee waa inay noqotaa ummad ka soo gudubtay dana gaara, dana ummadeed un ka shaqaynaysa. Marka dana ummadeed la isku khilaafo, cidla isma diido, waa la wada hadli karaa, wixii baa la isweydiin karaa. Marka la isweydiiyo waa xal baa laga gaari karaa, khilaafkuna dibadda u bixi maayo ee way iska fududaanaysa. Marka horta taasi waa muhiim. Hoggaankan lasoo magacaabayo, agaasimaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, waa inay ahaadaan dad ka soo gudbay danahoodii, u yimid halkan dana ummadeedna ka shaqeeyaan, dana ummadeedna horumarkooda sidaynu u qabanaa mooye la iskuma mashquulo. Waxaa kaloo had iyo jeer dhaca oo inu baahana iyadana in dadku ay fahmaan, waxaa la eedeeyaa un wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, way dhaafsiisanta caqabadu sometimes. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu xafiis buu leeyahay. Madaxweynuhu haddaanu xafiiskiisa dhismihiisa aanu dhisin, oonu xafiiskaasi aanu noqon xafiis ay joogaan statesmans, nacam, dad gudbay oo qarannimo iyo ummadnimo iyo ka shaqaynaya wax ka weyn waxaan yare siyaasadaha iyo hoose ee alliance hoose iyo waxyaabahan yaree dee danahu hogaaminayaan, dad ka kore haddaanay joogin, iyaga laftooda sometimes abuura khilaafaadka. Waxaaba laga yaabaa in xafiiska madaxweynaha qof jooga inuu ama wasiirkanba diidan yahay, ama agaasimaha guudba diidan yahay, ama uu wasiir ku-xigeenkaba diidan yahay, dabeete isaga laftiisa uu khilaaf ka abuuro halkaa. Marka khilaafyo runtii siyaasadeed isagoo dana gaara laga leeyahayna sometimes way jiraan. Waa sababta had iyo jeer ay muhiim u tahay in xafiiska madaxweynaha dadka ku ururaya ay noqdaan dad qarannimo waaweyn Ummadnimo lagu tuhmayo oo dadkii isku geynayo oo midnimadii guud oo iyagu madaxweyne ka xalinaya wixii madaxweynaha gaari lahaayee dee caqabadda hawaan iyagu noqon. Taasina runtii arrin kaloo muhiima weeye runtii oo dee keenta arrimahaas oo dhan baa runtii keenaya. Laakiin waxaan aaminsanahay laba wax baa salo ah. Waxa salo ah mustawaha dadka wada shaqeynaya ee goobaha la geynaya, nin waliba inuu noqdo nin khaanadiisii geli karo oo kasoo bixi kara, iyo qodobka labaad oo ah dadkan meesha loo xulaya inay noqdaan dad ka yimid dana shaksiya u soo koray dana ummadeed. Intaa haddii la helo, waxaan aaminsanahay khilaafaad kuma jiraya.
Way xisbiga Kulmiye aduu ka mid tahay. Xisbigii Kulmiyana iminka walow khilaafaadkoodii hoos u dhacay, aad baa beryaha dhoweed khilaafaadkooda kor u soo baxay. Labadii mujaahid midba dhinac buu fadhiyaa. Bal khilaafka xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye, dad badan ay doonayaan in dee xisbigii maxaa siyaasadiisii ku dhacay, maxaa maadaama dad waaweyn laga mar walba laga filan jiray, bal haye.
Xisbiga Kulmiye runtii de waa xisbi weyn oo muddo soo jiray. Waxaanan aaminsanay wuxuu ahaan doonaa xisbi boqolaal sano sii jira, wuu soo shaqayn doonaa. Maxamed Kaahin Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa laba shaksiyo runtii dalkan iyo dadkanba wax weyn u soo taray. Anigu waxaan aaminsanay dadka ku jira xisbigooda inay sii wada dhisaan mooyaane, dhismo kale iyo khilaaf kale oo sii soconayo ay ka shaqaynayaan runtii inaanu jirin baan aaminsanay. Xisbiga Kulmiyana waa xisbigaa dhisan. Waxaan socda ee dadku arkayaan waa wixii ka dhashay doorashadii, waa dib u qaabeyn baa la yidhahyo. Xisbiga wuxuu dib iskugu qaabeynayaa uun sidii doorkii muxaafidnimo uu ka soo baxay iyo hogaamintii dalka ee uu ka soo baxay muxaafidnimadiisii, inuu ileen mucaarid buu noqday, inuu isqaabeeyo oo adjustmentskiisii iyo shirarkiisii iyo dee ileen dad baa ka baxay xisbiga oo xisbiyo kala tegayey, wixii o dhan dib loo qaabeeyo ayuu runtii xisbigu ka shaqeynaya baan aaminsanahay. Duruufahana waxaan aaminsanahay kuwo dhow oo dhowaan laga bixi doono inay noqon doonto. Arrimo waaweyn oo runtii sii ridana inaanay jirin baan aaminsanahay. Xisbiga Kulmiye xisbi weyn oo mucaarada oo wixii lagu yaqaanay ayuu noqon doonaa. Waxaanan aaminsanahay anigu doorashadan, doorashooyinkan soo socda, tartanka ugu adag wuxuu dhex mari doonaa xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo hoggaankiisa iyo dadkiisa jooga iyo xisbigaa dalka iminka haya ayuu noqon doonaa. Xisbi ballaaran oo mucaarada oo xoog weyna uu noqon doonaa. Intaa dib u qaabeyntu socoto, waxaa loo baahan yahay inaanu fulowg inaanu baqane oo aanu circiirkiisu badane, in xisbigiisa uu runtii dee fadhiyo oo dee uu ka shaqeeyaa baa loo baahan yahay. Waxaanan aaminsanahay inaanay waxba xumaanayne, arrimuhu ay sallaxan yihiin ay wanaagsananaya haddii alla yidhaahdo.
Way inta badan waxaa la arkaa marka xisbigu ama guuldaraysto ama uu taladii dalka tusaale ahaan lagaga guuleysto kale, waxaan arkaynaa siyaasiyiin badan oo intay xisbiga ka yaacaan ama xisbigaa guuleystay raaca ama xisbi kaloo mucaarada raaca. Kulmiyaba ku dhacday iminka inay jiraan siyaasiyiin waaweyn oo saameyn ku lahaa xisbiga Kulmiye oo ama xisbiga xaakimka Wadani galay, ama qaarkood iminka la hadal hayaba inay dee gelayaan xisbiga Kaah oo kale. In qofku xisbigiisa xejisto iyo in magaranaysa uu xisbiyadaa kala galo, bal ka waran iyada?
Runtii de waa xisbiyada horta waa xisbiyadeena uno waa muhiim, laakiin waxaasoo guurguuri waxay ku xidhan yihiin dib u habeyntaa iyo isqaabeyntaa xisbiyadeenu leeyihiin ayuunbay runtii ku xidhan yihiin oo iyo dee koror iyo korriimada bulshadeenu ay korayso, ay u korayso dee inay dee ururada siyaasadda iyo nidaamkaa siyaasadeed dalkeena ay ku dhex ciyaaraan unbay runtii ku xidhan tahay. Wax muddo badanna soo socday runtii weeyi. Waxaanay runtii ka mid tahay uun korriimahan aynu u baahannahay inaynu korno oo dadka siyaasadda hogaaminaya ee shaqaynaya ay noqdaan dad dee mashquul ku ah arrimaha horumarinta ururada iyo siyaasadda inay noqdaan ayaa muhiima. Tusaale ahaan, iminka nin farsamo yaqaana oo dalkiisa inuu u shaqeeyo ay tahay, sabab uu arrimaha ugu sii mashquulaba runtii ma jirto. Meelo fara badan iyo siyaabo kaloo fara badan oo dalkiisa ugu sii shaqayn karo ayaa runtii jirta. Marka anu ismalihi ceebaal baa ku jira halkaa fara badan oo dhibaato ah, lakiin waxaan aaminsanahay in eeg markaan ku leeyahay dadkan siyaasadda soo gelaya ha ka soo koreen danahoogii, waxa weeye nacam, qofku meel buu ku nagaan karaa markaanu dan shaksiyahu raadinaya aanay jirin. Waxa iyadana laakiin muhiimad weyn leh dee xisbiyadan dee lagu jiro ee shaqaynayaana haddaanay dimuqraadi ahayn oo dadkan da'yarta ah Iyo siyaasiyiintan cusub ee soo kacaya meel ay ku koraan iyo jaranjaro haddaanay jirin, iyadana guurguurku runtii wuu imanaya. Marka waxaan u baahanahay xisbiyadeena inaynu ka dhigno kuwa dimuqraadiya, kuwa lagu kori karo. Xisbiga Kulmiye imika waxaan ka dhex taaganay markaad arkaysaa waa arrimo ku saabsan oo arrimaha noocaasa, jaranjarta ha la maro oo xisbigu dee arrimaha ha jiro. Marka dee maya, xisbigii ma hortaag mahaba, hortaag waxaan uga jeedaa maye, haddaanad Axmedow aanad helayn xisbiga aad ka tirsan tahay meel aad ka kori karto iyo jaranjar cadoo la marayo iyo shuruuc ku difaacaysa oo aad raaci karayso, oo wixii aanu iska noqonayn maantana reer Cali baa oliyo, maantana reer Jaamac baa oliyo, maantana waa maalintii reer Qansax ay iska noqonayso. Dee waxayn xisbigii dadkiina maalgelin maayaan, da'yartii waqti badan gelin mayso, dadkii mustaqbalka siyaasadeed iyo hanka ka lahaana duruufahan xisbiga ka dhex jira dee kuwa kusii dhex noolaan karaya maaha. Marka hadba dadkii waxay raadinayaan uun wararkee laga kori karaa, nin waliba markaa meel ayuu raadinaya. Lakin waxaynu u baahannahay inaynu xisbiyadeena korino, dimuqraadiyadooda korino, shuruucdooda ku dhaqanno, dadka kalibarka leh ee dalkani uu u baahan yahayna in loo helo meel dee xisbiyadii ay ka soo geli karaan kana dhismi karaan. Qaabka iminka aynu u soconno, waxaan aaminsanahay dhismihii ay u baahnaa waddankeena iyo xisbiyadeennu qaab ka duwan baynu u shaqaynaynaa. Waxaan ugu shaqaynaynaa, nin la odhan jiray Cali Mansuuri ayaa markuu ka hadlayo Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda adduunyada markuu la hadlayo ayuu wuxuu odhan jiray: "Waar meel dimuqraadiyaddan yar ee Somaliland la yidhaahdaa ay ka neefsatay dunida ka soo gasho ha loo ogolaado." Xisbiyadeenu waxay u baahan yihiin dadka dalkeennan inay hogaamiyaan doonaya ee adduunyada ka soo shaqeeyey ee waxtarka leh ee arrimaha bulshadeenna ee caqabadaha ku ah waxbaad ka qaban kartaan sida soo socda ee boholyowgu hayo, meelo ay ka kori karaan dimuqraadiyaddeena iyo xisbiyadeenna in runtii loo sameeyo dariiq la siiyo, dariiqaasoo markaa shuruucda quruxda badan ee dalkeenu leeyahay. Waddankeenu wuxuu leeyahay shuruucda ugu quruxda badan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, xeerarkii, hay'adihii, guddidii doorashada, guddidii ilaalinta ururada. Lakiin mushkiladdu maxay tahay? Waxaynu leenahay hoggaan u arka qaab dhismeedka xisbiyadana ay leeyihiin inay muhiim tahay inuu hogaamiyo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu dalka hoggaaminaya markaasi doorkiisa weeyi waxaan aan ka hadlaya inay xisbiyadu noqdaan. Waayo, maxay xisbiyadu suuro gelinayaan? Waddanka in qabyaaladan laga baxaa bay suuro gelinayaan. Madaxweynuhu marka waa inuu si ku talagala u hogaamiyaa ecosystemka uu leeyahay dalkeenu ee dhinaca siyaasadda, ururada, hay'adaha ka shaqeyn, xisbiyada, hay'adaha ka shaqeynaya dimuqraadiyadda waddankeena waa inuu hogaamiya madaxweynuhu. Xisbiga aan ku dhaqmayn shuruucdiisa, aan ku dhaqmayn shuruucda doorashooyinka ee dalkeena, madaxweynuhu meesha inuu ka qabto. Xisbigu u arko mid qabyaaladda kobcinaya inuu yahayna inuu isagana tallaabo qaadi karo. Marka waxaan o dhan waxay kusoo ururayaan dalkeenu inuu u baahan yahay hogaamin si deliberate waddankan u hogaamiya, sector kasta wixii ku xun meesha ka saara, xisbiyadeenna kobciya, darajada laga doonayo keena, si dadkii markaa dee xisbiyadii markaa ay u noqdaan xisbiye ku salaysan mabaadii. Tusaale ahaan, anigu berigii aanu da-da yarayn xisbiga Udub ayaan dugsiga sare Faarax Cumar garab dhalinyaro ka soo galay baan ka mid ahaa. Xisbiga Udub marka laga hadlaya magaciisa lasoo qaadayo, waxaanu dareemi jirnay umadnimo, umadnimo iyo ummad wax isku ah ayaanu dareemi jirnay. Maxaa keenay? Hoggaankii hogaaminaya dalka, xisbiga hogaaminayay, xogayihii guud ee waqtigaasoo Cabdi Daahir, Ilaahay u naxariistay, ayaa xisbigaa markii la dhisayey dee xisbi wuxuu ahaa loo dhisay ummadnimo iyo ummaddu inay wada shaqeyso. Marka waxaan u baahannahay xisbi dadku ay dareemi karaan mabaadii, ku dhex noolaan karaan, ku dhex kobci karaan, ogol qof waliba inuu socon karo, leynkiisa mari karo, inay xisbiyadu marka ay noqdaan. Oo tusaale ahaan dee marka hogaaminta la dooranayo dalka, cidda hogaaminaysa iyo cidda hay'adaha dalka la geynayo muhiimka ah loo sharaxayo, la go'aaminayaba, in la odhan karo wallahi maanta hebel baa ku habboon ayaynu u baahnay. Marka dhismahaasina dee dhismo sahlan maaha ee waa dhismo la dhisi karo. Haddii la dhisi kari waayo, runtii dee ceeb bay ku noqonaysaa hoggaanka dalka iyo madaxda xisbiyadaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay agaasime, waa kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeyneynaa barnaamij dhinacyo badan aanu ka eegnay oo aanu ku wareysanaynay agaasimihii hore ee wasaaradaha shaqogelinta iyo ganacsiga ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oonu Arrimo badan ku falanqeynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in barnaamijkana wax badan ka faa'iidi doontaan. Aniga iyo agaasimaha iyo bahda Shaahi TV waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much. Aad mahadsantahay walahi.